Suure, waxaa jira qisooyin fara badan oo dee qisas dikr haddaan nahay aada nooga warantay oo faa'iidooyinkii marka dadka u sheegtay qiyaamuleylka ee dad badan oo qisooyin cajiiba kugu soo falceliyey oo noloshooda isbedeshay. Bal nooga waran kuwa.
Waxaa jirtay qisan ka sheekeyn doonaa ah gabadh nin baa qabay, subxaan Allah, fa awlaadna way lahayd. Ninkii lilasaf ka xumaaday, yani dhibaateyn jiray. Kadib markii mushkiladooda aada u ziyaaday ayay qiyaamileel bilowday in Ilaahay la hadasho. Kadib ninkii wuuba kasii darayba, waa laba qof oo Ilaahay kala kaxayn oo calafkoodu kala dhamaaday bay noqdeen. Way kala tagtay, way kala tageen. Iyadu laakiin qiyaamileelkeedii bay sii wadatay. Ilaahay baa caabudi jirtay, Ilaahay bay sidii subxaana watacaala sujuudka ugu jirtay, maasha Allah, qiyaami habeen walba Ilahay u ducaysan jirtay, Ilaahay faraj khayr qabo fura. Awlaadna way haysatay. Takhayal, waxaa guursaday nin, waxaa usoo baxay nin shabaab ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo xaafid kitaab illaah ah, oo weliba maxkamad dhan ayuu mas-uul ka ahaa ninkaasi, subxaan Allah, uu ka shaqayn jiray, yani qaadi buu ahaa. Ma garan qaadiga wax la yidhaaho, laakiin qaadi maxkamadda dadka kala saara ayuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Fa waxaa ku leedahay yani fadliga Ilaahay thuma fadliga qiyaamileelkan ku ducaystay, nin dee xaqi garanaya oo kitaabkii ka fahamsan oo qur-aankii xifdan wa fahman u garanaya oo xuquuqda zawjadaas ay ku leedahay garanaya, xataa awlaadeedii la koriyey ay tiri waan Ilaahay baa igu arsaaqay. Gabadhaasi gabadh Suudaaniyada weeyaan, subxaan Allah. Fa aad bay u faraxsaneed. Waxay tiri qiyaamileelka mucjizadahaasaan ka arkay, cajaa'ibka faraha badan leh. Aydan waxaa jirta hablaheena Hargeysa ama hablaha dalkaba in inan iyadana zawj ay kala tageen, ilaa Ilaahay meel kasta qiyaamileelka tukan jirtay. Ilaahayna markii dambe nin aad iyo aad u fiican ayuu Ilaahay siiyey subxana watacaala. Aydan shaqay heshay, shaqo aad u qurux badan. Waxay tiri aan lay dhibin oon iska fadhiyo badanaa oon iska dadka ila shaqeyna, xataa Ilaahay ii sakhiray ayuu Ilaahay igu shaqe siiyey. Shaqadii buu siiyey, zawjkana uu siiyey, iyadoo macna carabal bay ahayd. Fa dadkuna waxay maslaxa kasoo sheekeeya qisas ka saabsan hablaha la guursaday, laakiin hablaha la guursaday xataa hablaha single motherkii la guursaday ayaa ka mid ah. Qof la guursaday waa ina la guursaday, dee inan guursaday waa inan guursaday ha.
Marka qisas waxaad leedahay qiyaamaleylka waxyaabo badan.
Aad iyo aad. Ayadan waxaa jirta qiso kale oo inan tidhi anigu maan ducaysan jirin, laakiin waxay tihi walaashay inaga waxaan nahay ehlu salaada, salaada qiyaamileelka tukata. Waxay leedahay marka allaaliya marka salaada qiyaamileelka anu anagu huridna, aydan anta arkaysa tiridoo daaradda u baxday, daaradii ku tukan jirtay, leyrhkay shidataa, sijaayad bay dhigataa. Inantaas waxay tiri anay ducaysay bay tiri. Markaa anu salaadna ma tukan jirin qiyaamileyl, inan aan la guursanin baan ahaa. Waxay gurtay mad Ilaahay ducaysatid aad guursatid, lana way weynaaday bay tiri. Fa waxaan tiri waan iska sii jeedsan jiray, laakiin walaashay waxay jeclaatay ilay ii ducayso. Markaasay ii ducaysay, ii ducaysay, ii ducaysay bay tiri. Subxaan Allah, waxaa yimid bay tiri nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo akhlaaq badan, isagu dhaqa ehla qiyaamileyl, oo anigii baray bay tiri qiyaamileylkii la tukado. Markaan kacan bar adiguna mada kacay qiyaamileylka, anaa kaa ficnaanaya, jannada waa la isla gelaya, soo kac. Subxaan Allah. Fa waxay tiri walaashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay isoo diray, de walaal iga dhigay oo Ilaahay igu siiyey. Ayadan gabadhan waxay tiri bilaa guri baan ahaa, reerka zawjkaygaan dulsaarku ahaa oon la deganaa. Kadib waxaan bilaabay tiri meelan ku tukadana maan haysin, yacni qol yaroon deganahay iyo qol yaro kaloo carruurteeda oo fara, labada qol baanu haysanay. Zawjkayguna mu haysanin dee xoolo aqal ku iibsado. Subxaan Allah, waxaa tiri qiyaamileyl baan bilaabay inuu Ilaahay noloshan cidhiidhiga ah iga saaro, in aqalkan aan dulsaarka ku ahay, carruurteedana way badanaysaa, aqalkiina cidhiidhigii baa sii badanaya. Kadib habeen walba waxaa tiri Ilaahay guriisii ayaan odhan jiray, guuri un baan Ilaahay weydiisan jiray subxaana watacaala. Waxaa tiri sodogay ayuunba yidhi dhaxalkayga intaanan dhimanin iminkaaban anigu qaybinayaaba. Waxay tiri ciideyda baraqotayba. Markay ku yidhi, waxay tiri aniga ayaa markaa joogay inaan markaa lasoo guursaday, aqalkan buuq ma rabo, ciyaalaygu maalin kasta halkan kasoo buuxiye, kala baxa, mid kastaba aqal ha samaysto. Lacagtii buu noo qaybiyey bay tiri, waa kala baxay. Saan u farxay bay tiri, dee maalintaasaan ogaaday baawarka iyo quwadda Ilaahay dhigay qiyaamaleylka. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik ha.
Aad baad hore u mahadsan tahay. Dee markaa qofka muslimka haddii uu xoojiyo qiyaamaleylka iyo cibaadooyinka kaleba, noloshiisu way isbedeli doontaa.
Akiid way isbedeli doontaa xagga caafimaadka iyo arsaaqda iyo xataa raaxada iyo ducadaada iyo mujaabada. Waa inta la doonayo. Ilaahay inoo hiiliye subxaana watacaala.
Allahuma laka alxamd.
Rajaynaya inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan mawduuceena ku saabsan qiyaamaleylka iyo faa'iidada uu leeyahay. Dad badan oo noloshooda cidhiidhi ku jirta, amba guryo doonaya, hantiya, amba nolol isbedelka doonaya, amba shaqo doonaya, amba guur doonaya, waxaan rajaynaya inay ilaahay qiyaamaleylka iyo cibaadada
Haddii nama yihiin iyo haddii habla yihiinba.
Rag iyo dumarba.
Nacam, xaqiiqa.
Inay xoojiyaan baan rajaynayna qiyaamaleylka iyo cibaadooyinka kaleba.
Nacam, xaqiiqatan.
Waxa
Aydan nuurka yani dadka qurux, hablo quruxday jecel yihiin. Waad cadaanaysaa baan idin leeyahay, waad dhalaalaysaa, iftiin baa laydinka dhex. Cadaanka sheegaya waxa cadaanka inuu Ilaahay leydh kaa dhex shidayo. Lean aan idinka ka sheegay, waxaa jirtay maamo yar oo ma cadaan, maha qof cadaan u dhalatay, laakiin waa qof leydh ka dhex shidan yahay. Marka kutaabtina waa qabow jirkeedu, waana xariir. Fa markaan arko, waxaan arki jiray qiyaamaleylka tukanayso, qiyaamaleylkeedu dheer yahay, qiyaamaleyl dheer, sujuudka dheer, rukuuca dheer, gebigeedu marka salaada ka soo baxdana laydh baa guriga laga dhex shiday. Wallahi waxaan xasuustaa.